Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore muuqaalka sii share garay oo like saar, oo haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka nasi. Salawaatullaahi calayhi wasalam, nabigana ku salli, ilaahagana ka boqo, tuko hadday xilligii salaada kuu tahay. Waa yahay. Intaa kadib waxaan isla wadaagnaa maalin kasta xogaha dalka gudihiisa, maxaa cadowgii dhaqdhaqaaq ka jira, maxaa arrimo jira, maxaa socda, waxyaabahaasaynu isla wadaagnaa. Waan arkayna nimankii odayaasha hadlaya ee xaggaa. Anigu se hadalka ay ku hadlaan iminka wakti ma geliyo. Waxaan se wakti geliyaa in ciidamada SSB la nooleeyo oo kor loo qaado. Ayaan horey farriimaan idiin soo diray badan. Waxaan idinku yidhi dhallinyarada ciidamada SSB ay ka soo jeedaan ee bariga Burco, hadda eeg, ee dhallinyarada Habar Jeclo, yaan odayaashu ku jirin, yaan qolada qurba joogtaa ku jirin, ee aan ragga mas-uuliyiinta howlwadeennadaa ku jirin, ee aan ganacsatada ku jirin, raggeena dhallinyarada ah ee iska taagtaaganow, intaad qorigaasoo kale nin walowba soo qaadato ama faalmayd fogeeyaa soo qaadato ama aad BKM soo qaadato oo gaari tignikaana imika bahalka gebigiisaba hablaha iibiyee, laba habloodoo heerkiina ay kuu soo iibiyaan, ciidamada SSB u kaala ayaan kugu idhi. Dabeedna waxaad difaacataa sharaftaada iyo waxa qurum qaraamku hunguraysan yahay. Bal hadda eega ilmaada rayaalo ayaan maalin hore kugu idhi. Waa yahay. Intaas waxa weeye waa isla baraarujintii aynu isu sheegi jirray. Ayaynu leenahay siday u xoog badato war yaa laysdhigan. Guud ahaan maanta dalku waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Cutubyo ka tirsan ciidamada SSB ayaa maanta waxay gaadheen furimaha Qorlugud iyo Boqorkayl oo halkan ka tegey. Sidoo kalena rag badan oo dambe oo diyaargarowgoodu fara badan yahay waanu ka mid nahay na waa jiraan oo furimaha tegi doona insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa leeyihi khayr wax kuma yeele, shar u toogahay. Khayr waxba kuma yeelo, shar u toogahay. Ilaa khayrku waaba khayr oo waxba ku yeeli maayo, waad og tahay oo waa khayr oo Ilaahay baa magaranaysaa, waa wanaag socdee, laakiin shar iska og oo waa haysdhigan oo hadoqoninoobin baa lagu yidhi. Bal hadda eegnaade, waxaa saxan markaa inaanad isdhigan ee aad mar walba diyaar ahaato, karinkeed ahaato. Waxa weeye ciidankaa ka war hayso, hadday ka qaranka tahay iyo hadday ka SSB tahay, waxba aad ka war hayso oo aad awoodda iyo juhdiga aad cidlada ku bixinayso dalkaaga wax naafac ule aad ku qabato. Waa yahay. Waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa ragga dhallinyarada ah ee ama qurbaha joogeen ama dalka ha joogeen ee wakhtiga siinaya ciidanka SSB si teknolojiyadiisu waa iska carab laahay igu qaato, si teknolojiyadiisu kor u kacdo. Waxaa maxaa teknolojiyadda haa dee waa kaasi, si teknolojiyadiisu kor ugu kacdo, weliba qaybaha isgaadhsiinta iyo barnaamijyada kuwa hawada wax ka basaasa, waxyaabaha kuwa habeenkii aragtida fog wax ka arka iyo waxyaabahaasoo dhan ee habeenkii ciidanku guuraha ku geli karo, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan salaamayaa raggaa yaryar ee iyagoo aan culaad joog ahayn cimiladu waxaa bartay. Inta kalena waxaan leeyahay war arrimaha barta oo ilaa nin walba jifi baad ka soo jeedaaye, jifidaada arrimahaa ka taageer. Rag baa ka taageeray, waana aad iyo aad u salaamaya. Sidoo kale haddii aad aragtaan canaan gudaha ka timaada oo dadka xogaalkaa ka timaada, maaha kibir. Qofka guduhu wuxuu og yahay qofkaaga qurbaha ku maqan ee dhiikarka iska qabow, ama qofkaaga gudaha joogay Burco iyo Hargeysa joogo, qofka furinta jooga ee cadowga laba tallaabo isu joogaan, baahi wixii ka maqan waa dhibaya. Hadduu ka hadlo hala yaabina. Waa hoos baa loo dhamay oo hoosba dee inagu ma innagaa wax ku dhamayno, bahashu baa ina taabatay. Ilaahay hortii waa iska hurdnaay. Qaar badan baa waxay ku odhanayaan arrimahaasoo kale hoos baa loo dhigaa. Waa sax, hoos loo dhigi maayo oo hoos baa loo dhigayaa, laakiin hoostii wax ma ku qabsoomayaan? Waa waxaan hore uga soo aynaana weynayoo dhowr jeeroo dabeedna fadeexado qaar iska odhanayaaneen caynkan baayo sidan hebel baa basaas. Hadda wuu fadhiyaa ninkaas, canaanan mayno markaa imika galabta galabkaa galab Ilaahay cidna, laakiin waxaan rabnaa in cid waliba maskaxdeeda iyo khubranimadeeda iyo taladeeda iyo fekerkeeda ay kor u qaaddo, dalkeeda isku garab taagto. Waxaad ogtihiin dalka cadow badan, cadow badan oo isu soo bahaystay, kuwa aynaan sankooda weligood arag iyo dhegahooda iyo urtooda Iyo nijaasta ka war ayaa waxay ku leeyihiin, waxaan rabaa inaan Somaliland dumiyo baan rabaa ayay ku leeyihiin. Kama fadhiya sidoo waa ku ogahaye dee fadhigii ficilkii iyonu fadhiga kaa noqon, laakiin ficilka ha kaa noqdo ficil aad wax ku samaynayso. Waxaan arkaynay maanta dad lagu sheegay dhaawaca ciidamada SSB, SSC, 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 RSC baan sheegaya, oo laleeyahay waxaa laga keenay meelahaasoo waa kaa. Waa salaamaya raggaa dhaawacaana, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay u sheega kuwa kale ee taagtaagan ee soconayaana inay sariirtaydii ku imaan doonaan ya oo dabeedna wixii qaranka ka hor yimaada iyo Somalilaannimadan iyo qadiyadan annagu aanu aaminsannahay wixii ka hor yimaada in waxna naafo noqonayaan, waxna shuban u dambaynayo. Shuban qaar baa jira dadka shuban iskaga dhaco, naxdin ilaahiyo karaariha ku dhacdo, aan dabaduba istaagin, ay hawdaa un gurto, haw habeen iyo maalin socoto ayaa jira. Marka waxaan leeyahay kuwa qaybna kuwaasay noqonaysaa, qaybna idinka idinla mac noqonaysaayoo waa asxaab idinka maqanoo laakiin idinku soo socoto, idina si wacan soo dhaweeya. Waa kuwa taagan iminka soconayaan ka hadlaya, adiisi siduu taqaaniin kuwaasaan ka hadlaya. Waxaan salaamayaa ragga uu boqorku hogaaminayo ee odayaal dhaqameedka ah ee heer Sheekh Isxaaq, anigoo aan kala reebayn. Waxaan leeyahay heer Sheekh Isxaaq horta mar buu dhaqaaqaa, markaa uu dhaqaaqana waxbuu cidaadaha ka dhigaa, wallaahi bilahi tallah, laakiin muddo isma raaco sidii berig dhoweyd oo kale waxba ayo. Markaasaa qolo buurta fuulaysaa, odhanaysaa waa marka yagii, waa maxaad buurta fuushaa, sawtan dadkiiba wax san waaweyn inagu haystaan oo inaan midabkoodaba weligaan aragaan idiin sheegayo, yaad idinku ogeydeen ee arkaysay, bal hadda idin balad rayalo eega. Markaasaa qolana waxay ku odhanaysaa way isku dhejinaysaayo cadaawad gudaha ah ayay xoog u beeraysaa. Waxaan leeyahay siyaasadda gudaha ha laga daayo dadka gudaha jooga ee heer Somaliland ah. Anigu nin xogaale wax badan og baana. Waxaan ogahay tamar la'aantu xagga xukuumadda ama Kulmiye waarya ee iminka waqtigu kasii dhammaanayo, si ololo dambe iyo kaambeed dambe u helo, wuxuu dabada geliyaa difaaca qarankaana. Beri horaan ku anigu maaha ya siyaasaddiisu arrimaha gudaha aada uguma arrimahan cadowgan iyo halkan iyo iska celintiisa iyo nidaamkan arkuma wanaagsana, Ilahay baana dilaya. Waxaan leeyahay wixii muwaadiliin oo ee dalka heer Somaliland jecel inuu sii dhismo, sii taagnaado, in Cali Waraabe doorta baan mar walbaan ugu leeyahay. Waar in Cali Waraabe doorta, kaga ilmaysiiyaha doorta. 2008-dii ama sagaalkii haa ilaa adigu 10-kii, 12-kii meelaha, weliba 12-kii ahayd baan jeclaa, ayaa waqti anagoo Laascanood joognaa ayaa Faysal hadla oo Faysal Cali Waraabe. Dabeedna wuxuu yidhi gebigoodaba hangool ayaan la dhacaya. Markaa berigaa Puntland baa jirtay oo ma garanaysaa, Puntland baa hanjabaad wedayo waa kaa. Dabeedna anigu horta ninkaasaa berigaasu qalbigayga degay. Waxaan arkay inuu qof muwaadila yahay oo dalka dhibkiisa ka damqada oo cadowga dalka neceb, oo marka iminka cadowgeennu hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi ilbrigsi waa intuu ka jawaabaaba weliba beerka ku xanuunjiya. Muwaadinimadaa farasa. Waxaan leeyahay Faysalow, haddii kolley kiliibkayganu ku soo gaadho ama asxaabtaada kuu sheegto, dadka reer Somaliland waa ku jecel yihiin, aad bay kuu jecel yihiin, laakiin waxay yidhahdaan odaygu kursi dooni maayee. Anaga iminka laygu yahdaa maxaad Faysal ka wadaa, Faysal kursi dooni maayee, Kulmiyuu meesha u bannaynaya. War Kulmiyaha nagu soo celinna islaamatii ila Cali Waraabo wadda haddaad heshiis la ahayd waar wala xawla walaa quwata, waar u dhaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Clipka sii share garay kolkuu soo gaadho. Asalaamu calaykum.